Kulanti wacan saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamij kale iyo sheeko kale oo ka tirsan sheekooyinkii Geedi Show oo ku saabsanaa arrimaha sirdoonka iyo dembi baarista. Sheekadeenana maanta waxay ku saabsan tahay xilli ka mid ah xilliyadii dalka Masar. Sanadii 1948-dii ayay dowladda Masar qof kastoo ay soo gadato xilligaasi waxaa ku dhacaya laba maadamid: inuu iska qarxo isagoo la isticmaalayo, islamarkaana askartii ku hareereysneed ee isticmaalaysa hubkaasi oo dhibaato gaarsiiyo, ama inuu iska hallaabo oo isagoo aan waxba laga ridin uu noqdo mid halaysan. Kadibna arrintaasi waxay keentay in ciidamadii hogaankooda ay arrintaasi baaritaan ku sameeyaan, waxayna ogaadeen hubkaani markii laga soo iibsanayay inuu ahaa mid fiican, balse markii loo keenayay in loo keenay hub aan fiicnayn. Taasina waxay keentay in sirtii markii la baaro la ogaaday inay ogyihiin keliya boqorka iyo ra-iisul wasaaraha dalka iyo taliyaha ciidanka. Waxayna arrintaasi keentay in ciidamadu ay dabagal ku sameeyaan, kadibna ay ogaadaan mid ka mid ah basaasiintii dunida ugu khatarsaneed, taasi oo ku dhow xitaa inay noqoto boqoradda dalka Masar. Waxayna arrintaasi keentay in markii dambe gabadhaasi la ogaaday ay dalka iskaga baxsatay. Haddaba haddii aad jeceshahay sheekooyinka la xiriira arrimaha sirdoonka iyo dembi baarista, halkani waa Geedi Show channelkeena. Fadlan subscribe noo saara, like, share iyo comment anaga iloobin. 3-dii bishii Desembar sanadii 1919-kii ayay ku dhalatay Alexandria gabadha lagu magacaabo Lian Cohen. Gabadhaasi oo ay iska dhaleen aabba aan la aqoonin iyo mid ka mid ah muwaadiniinta asal ahaan kasoo jeeda dalka Talyaaniga. Aabaheed waxaa la sheegay inuu ahaa nin injineer ah oo Faransiis ah, kaasi oo ka shaqaynayay kanaalka Suweys. Kadibna markii uu ogaaday gabadhii xiriirka kala dhexeeyey inay uur leedahay ayuu waddanka iskaga cararay. Hooyadeeda waa hooyo haysato madhabta Katoliga, asal ahaana kasoo jeeda Talyaaniga, balse haysato dhalasho dalka Masar. Magaceedana waxaa lagu magacaabaa Oliga Abanuur. Aabaheeda rasmiga ahna waxaa la sheegay inuu waddanka iskaga cararay. Kadibna hooyadeed waxay guursatay nin lagu magacaabo Victor Levi Cohen, kaasi oo ah ganacsade kasoo jeeda Yahuudda. Ninkaasi ayaa caruurtiisa ka dhigtay oo caruurtiisa inay ka mid tahay ayuu u qaatay, waxa uuna siiyey dhalasho Israa'iil ah. Waxay deganaayeen xaafadda shacbiga ah ee lagu magacaabo Al Afaariiq ee ka tirsan magaalada Alexandria, waxayna kasoo jeeday qoys faqiiriin ah oo aan waxba hantiya haysan. Arrintaasi waxay ka hor istaagtay inay noqoto qof waxbaratay, maadaama qoyskeeda iyo hooyadeed oo soo korisay aanay haysan wax dhaqaale ah. Markii ay gaartay sanadii 16-ka, waxaa bannaanka uu soo baxay quruxdeedii, waxayna xilligaasi ku biirtay inay noqoto haweenka ka ciyaaro qoobka ciyaarka baararka habeenkii. Waxaana xilligaasi tababar u ahaa nin lagu magacaabo Isaac Dixon. Ninkani ayaa ahaa macallin u qaabishan dhanka qoobka ciyaarka. Dhammaan baararka habeenkii dhan waa ay kasoo shaqaysay oo magaalada Qaahira iyo Alexandria ku yaallo. Kadibna waxay ku biirtay hotel lagu magacaabo Xaliima Palace. Balse habeen habeenada ka mid a, iyadoo ku mashquulshan qoobka ciyaarkeedii, ayaa waxaa soo booqday islamarkaana soo galay nin lagu magacaabo Antoine Boli. Ninkani wuxuu ahaa gacanyaraha Boqor Faaruuq, boqorkii dalka Masar. Markii uu arkana wuxuu dhahay: "Waxaan kaa doonayaa, gabar yahay, inaad boqorka u ciyaartid islamarkaana xafladiisa aad kasoo qayb gashid." Waxayna tagtay xaflad uu joogay boqorka. Markii uu arkay boqorka, indhaha ayuu kala furay, kadibna wuxuu qaaday jaceyl xad dhaaf ah. Kadibna waa loo fadhiistay, kadibna uu la fadhiistay. Wuxuu dhahay: "Ka waran haddii aan kaa dhigo qof caan ah, islamarkaana ah actor?" Markii arrintaasi maqashay aad ay u farxday, waxayna dhahday: "Haddii aad awooddeeda leedahay, iga dhig." Kadibna wuxuu wacay Antoine Poli, wuxuu dhahay: "Gabadhan waxaad u geysaa Yuusuf Wahbi oo ah xilligaasi filim qore." Waxaana loo geeyey Yuusuf Wahbi, waxaana la dhahay: "Waxba lacagaha ka walwalin, boqortooyada ayaa bixi doonta, dowladda ayaana lagu dalici doonaa dhammaan lacagaha gabadhani ku baxayo, balse kaliya waxaan kaa rabnaa inaad ka dhigtid gabar magac leh, bulshadana ay wada taqaano." Yuusuf Wahbi markii loo geeyey halkaasi wuxuu ka bilaabay inuu siiyo magac jilaa oo ah Kamilina. Waxa uuna sidoo kale baray luqadda Carabiga iyo jiliinka. Wuxuuna baray luqadda Carabiga iyo jiliinka, isagoo xilligaasi ka dhigay gabar caana, islamarkaana Carabta dhan laga wada yaqaano. Markaasi waxaana soo baxay xilligaasi markii ugu horreysay filimkeedii ugu horreeyey ee lagu magacaabi jiray Qinaacil Axmar ama Maaskarihii Guduudnaa ama Maaskarihii Casaa. Sanadii 1947-dii filimkeedii wuxuu sameeyey guulo waaweyn ayuu gaaray, waxayna arrintaasi keentay inay caan noqoto. Balse si ay ugu mahadnaqdo Boqor Faaruuq, waxay dhahday: "Waxaan rabaa inaan habeenkuu gaar yeelo." Kadibna waxay ku ballamisay mid ka mid a baararka magaalada, iyadoo habeenkaasi soo bandhigtay qoobka cayaar ay ugu tala gashay inay boqorka ugu mahadnaqdo. Balse markii boqorkii arkay xubnaheeda qorqoran iyo haaneedkeeda iyo qaabkay u ciyaarayso, wuxuu ilaabay dalkii Masar uu madaxda ka ahaa, wuxuuna ku qaaday gaarigiisii gududnaa ee boqortooyada, isagoo geliyey gudaha boqortooyada si uu habeenkaasi ula qaato hal habeen. Waxayna gaartay goobo muhiim ah, halkaasi oo yaalaan xogo xasaasi ah.
Kadibna waxay dhahday, "Halkan markasta ma joogi karno, hooyada oo ah boqorad ayaa markasta isku keen arkayso. Ka waran haddii aan Qubrus u safarno, halkaasina aan waqti ku qaadano?" Kadibna arrintii ayuu ku qancay, wuxuuna u safray dhanka iyo Qubrus. Halkaasi ayuu uga iibiyey villa gabadha lagu magacaabo Lian. Villadii iyada magaceeda ayuuna ku qoray. Waxayna arrintaasi keentay markii habeenkii waaga baryey, wargeysyada dunida dhan ayaa fadeexadiisa qoraysay, gaar ahaan wargeysyada kasoo baxa dalalka Ingiriiska iyo Faransiiska. Waxayna sheegayeen in boqorkii dalka Masar uu gabar yar uga iibiyey villo dalka Qubrus, halkaasina uu dejiyey. Arrintaasina wuxuu keenay in jasiiraddaasi iskaga tago, islamarkaana uu jasiirad kale tago si aan mar kale la iskugu arkin. Balse markii uu ka tegay boqorkii, gabadha lagu magacaabo Lian waxay go'aansatay inay warqad u qorto, waraaqadaasi oo ku qornaa, "Haddii aad ii soo laabo weyso, waan isdilayaa." Balse warqadii waxay ku dhacday gacanta hay-ad lagu magacaabo Wakaaladda Muqaabaraadka Yahuudda, wakaaladaasi oo ka dhisneed gudaha Israa'iil, dhulka Falastiin xoogga looga haysto. Xilligaasi ma aysan soo bixin Moosaadka Yahuudda, waxayna warqadii ay keentay inay qaataan, islamarkaana ay u noqoto keed weyn. Waxaana loo dhiibay gabadhaasi faylkeeda inuu maareeyo nin lagu magacaabo Shaul David, gacanta iyo xafiiska ninka ugu sarreeyo wakaaladda sirdoonka Yahuudda. Gabadhaasi waxaa la rabay in lagu qanciyo wakaaladan curdunka ah, islamarkaana ay ka howlgasho. Waxayna arrintaasi keentay Shaul iyo kooxdiisaba inay la kulmaan tababaraheedii qoofka ciyaarka, waxayna sidoo kale la kulmeen ninka u qaabishanaa ganacsiga iyo arrimaha maaliyadda maareynteeda. Waxayna dhaheen, "Gabadhan waxaan rabnaa inaan la kulanno." Markii ay la kulmeenna waxay dhaheen, "Waxaan ku haynaa filim weyn oo aad qayb ka naqanayso. Filimkaasi marka uu soo baxo, magacaaga dunida dhan ayuu gaarayaa." Balse markii la gaaray 5-tii bishii 10aad 1947-dii, waxay yeesheen kulankoodii ugu horreeyey gabadha lagu magacaabo Lian Cohen iyo ragga ka socda wakaaladda sirdoonka Yahuudda. Waxayna ku kulmeen guri ku yaallo Zamalik. Halkaasi ayayna isku sheegeen waxa ay yihiin. Markii hore waxay isku dayday inay diido, balse waxay tuseen waraaqadii, waxayna dhaheen, "Haddii aad warkeena diido, waraaqadan ayaan dunida dhan ku baahi doonaa, waxaana dhici doonto in waraaqadan xogteeda ay gaarto boqorka hooyadiis oo lagu magacaabo Nazili." Gabadhaasi markii arrintaasi loo sheegay aad ayay u naxday. Kadibna waxay dhahday, "Waxaad doontiin ayaan idiin samaynayaa." Halkaasi ayayna uga bilaabeen hawsheeda cusub, waxayna ku tababarayeen sida xogaha loo ururiyo, islamarkaana go'aanada looga gaaro, xogta ay haysana loo kala shaandheeyo. Xilligaasi waxay kusoo aaday xilli uu boqorka gabadhani la dhacay, islamarkaana uu rabay inuu guursado, maadaama ay uur u yeelatay. Uurkaasi ma noqon mid meel gaara. Isagoo aan bilo dhammaysan ayay gabadhaasi ka dhacday faras, waa gabadha lagu magacaabo Liane. Markii ay farasta ka dhacdana waxay keentay in uurkii uu ka halaabo, islamarkaana uu fashilmo. Iyadoo halkaasi ay marayso ayay la kulmeen sirdoonkan. Kadibna waxay dhaheen, "Waxaan doonaynaa xogta ninka boqorka lagu magacaabo Faaruq oo aad la kulmaysa habeen iyo maalin inaad noo soo gudbiso." Waxayna halkaasi ka bilowday inay xogta soo gudbiso, islamarkaana ay la kulanto. Waxayna xilligaasi ogaatay ciidanka Masar tiradooda, saanada ay haystaan, xerooyinkay degan yihiin iyo kaydka hubka inta uu dhan yahay. Xilligaasi ra-iisul wasaaraha Masar ayaa ku dhawaaqay inay qayb ka noqon doonaan dagaalka Falastiin iyo Israa'iil u dhexeeya xilligaasi, oo lagu barakicinayay dadka Falastiiniyiinta, islamarkaana dhulkooda looga qaadanayay. Mar allaala markay ku dhawaaqeen Masar dagaalkaasi ka dhanka Israa'iil, xilligaasi ma aysan haysan xub ah, balse waxay bilaabeen inay hub raadiyaan, islamarkaana ay hub soo iibsadaan. Balse inay hub raadinayaan islamarkaana ay rabaan inay hub iibsadaan, xogtaasi ku saabsan waxaa gudbiyey gabadha lagu magacaabo Lian Cohen. Markay gudbisana waxay xogta u gudbiyeen Qaramada Midoobay, waxayna keentay arrintaasi Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay inay go'aan ka soo saaraan, islamarkaana ay dhahaan dowladda Masar iyo wadamada ay colaadu ka taagan tahay ee gobolkaasi ku nool hub lagama iibi karo. Balse Masar waxay u janjeersatay markii ay Qaramada Midoobay go'aankaasi soo saartay inay ku hesho si kale hub, waxayna aaday warshadaha suuqa madow, waxaana ay dabagal ku sameeyeen warshado fara badan, waxayna kasoo ogaatay warshadaha ay hubka ka iibsanayaan boqorka. Markii ogaatay Lian Cohen xogtii, waxay u gudbisay ninka lagu magacaabi jiray Shaul David. Markii xogtii dhammaystiran gudbisana, sirdoonka Yahuudda xilligaasi waxay la kulmeen warshadii hubka ka iibi lahayd, waxayna u geeyeen hub feels ah si looga iibiyo dowladda Masar. Waxayna hubkaasi markay tijaabsadeen oo ay dowladda Masar ay rabaan inay qaataan, meeshii laga sii lahaa hubka fiican waxaa la siiyey hub fake ah. Taasina waxay keentay in dowladda Masar markii ay dagaalka gashay, islamarkaana ay halkaasi dagaal ka bilowdeen, maadaama waddanka qaybo badan oo Masar ka tirsan uu dagaalka kusoo baahay, islamarkaana aan laga gaarin in hubka la tijaabiyo, markii lasoo iibiyeyba hore ayaa laga geeyay goobaha dagaalka. Balse markii madaafiicdu ay aadi lahayd goobaha ay dagaal ka socdaan, waxay bilaabeen qaarkood isla goobtaasi inay ku qarxaan, qaarkoodna ay dhici waayaan. Risaastii iyo qoryo gacmeedkii lasoo iibiyey waxay.
Keentay inay naqdaan wax mataraan. Bambooyinkii gacanta laga tuuri lahaa waxay ku qarxeen ciidamadii oo gacanta ku hayo, waxayna noqotay markii ugu horreysay ee heshiis hub oo faashil ah dunida laga diiwaangeliyo. Waxayna arrintaasi keentay in Yahuudda ay qabsato dhul fara badan oo ay Masaarida ay leedahay. Dhanka Falastiin waxaa ka badbaada keliya Daanta Galbeed, Marinka Gaza iyo dhulka Qudus. Waxayna arrintaasi keentay in dowladda Masar ay dagaalka iskaga baxdo. Bishii Febraayo 24-teedii sanadii 1949-kii ayaa Masar iyo Israa'iil waxay galeen heshiis xabad joojina, waxayna arrintaasi keentay in hakad la geliyo dagaalkii u dhexeeyey Masar iyo Israa'iil. Balse ciidanka Masar ayaa bilaabeen inay baaritaan ku sameeyaan, islamarkaana ay dabagal ku sameeyaan. Waxayna ogaadeen in xogtan ay gudbisay gabadhan qofka ciyaarka ciyaarto ee joogta guriga boqorka inay tahay gabadha kaliya ee xogtaasi gudbinaysay. Xilligaasi boqorka iida si qarsoodi ayay ku kulmi jireen, waxayna kala sheekaysan jireen arrimo kasta, arrimahaasi ay ku jiraan arrimaha ciidanka Masar. Waxaana arrintaasi markii dambe loo go'aamiyey gabadhaasi inuu iskaga tago boqorka, islamarkaana uu faraha ka qaado. Boqorkii wuu carooday markii uu maqlay gabadha xiriirka la dhexeeyo ayaa ah basaasad, wuxuuna rabay inuu guursado xilligaasi. Balse wuxuu dhahay, ciddii mar kale dhahday gabadhan waa basaas, aniga ayaa qudha ka jarayo. Kadibna waxay u tageen hooyadiis. Markii hooyadiis u tageen oo iyadana ah boqorad, waxay dhahday ha laga takhaluso oo ha la dilo, sida loo dili kara ha loo dilo gabadhaas. Balse markii maqashay in la dili rabo gabadha lagu magacaabo Lian Cohen, ayay go'aansatay inay waddanka iskaga cararto. Balse 31-dii Agoosto sanadii 1950-kii ayay go'aansatay inay iskaga baxdo waddanka dhan, waxayna xilligaasi raacday diyaarad Maraykanka laga leeyahay oo ku socotay dhanka iyo Switzerland. Safarkaasi dhambarkiisa wuxuu ahaa 903. Diyaaraddaasi waxaa saarnaa 55 rakaab. Balse diyaaraddii markii kacday oo 55 daqiiqa ay sii maqneed ayaa mar qura waxaa dib qabsaday mid ka mid a matooradeedii, waxayna arrintaasi keentay in diyaaradda ay gubato iyadoo hawada ku jirto, kadibna ay dhulka u soo dhacdo iyadoo dhuxul isku beddeshay. Waxaana halkaasi ku geeriyooday dhammaan dadkii saarnaa diyaaradda oo ay ku jirta gabadha loo magacaabo Lian Cohen. Markii boqorkii loo sheegay gabadha geerideeda, aad ay u murugooday. Balse intii murugadiisa ay socotay, waxaa mar qura hadalka soo yeeray David Ben Gurion, ra-iisul wasaarihii Israa'iisha curdunka ahayd oo xilligaasi la aasaasay. Waxaanuu dhahay gabadha lagu magacaabo Leon Cohen waxay ahayd gabar basaasada, islamarkaana dhiiggeeda iyo wakhtigeeda u hurtay sidii Israa'iil u heli lahayd xogo muhiim ah. Intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa basaasadii ku dhowaatay inay boqorad ka naqato dalka Masar. Haddii aad jeceshahay sheekooyin intaasi ka badan oo la xiriira arrimaha sirdoonka iyo dembi baarista, halkani waa Geedi Show. Fadlan subscribe noo saar, like iyo share iyo commentina naga iloobina. Mahadsanideen, saaxiibayaal.